Degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah. Waxaa isbarbar socda caqabado iyo horumaro, laakiin bulshadeedu waxa ay u muuqdaan kuwa xadaari ah ee fahamsan nabadda iyo iskaashiga. Degmada Shibis waxa ay ku jirtaa tartanka dhinaca ololaha nadaafadda. Maamulka iyo dadweynaha waxa ay wadajir ku yihiin in laga wada qayb qaato. Waxaa la doonayaa in si xoog badan loo soo celiyo bilicda degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Gaadiidka gura qashinka ayaa goobaha uu ku badan yahay qashinka ka qaadayey meelaha qaar. Maamulka waxa uu ku eedeynayay dadka deegaanka oo aan xil iska saarin, laakiin iyagu ay mudnaan siinayaan ayna kula xisaabtami doonaan ciddii nadaafadda waxu dhinta. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka degmada Shibis gobolka Banaadir, Maryan Cabdulaahi Hilowle, ayaa ka warbixisay howlaha nadaafadda.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddii aan nahay degmada Shibis. Waxaan samaynay isxilqaan, dadkeennii dhan ayaa u soo bannaan baxay oo degmada Shibis deganaa. Waxayd arkayseen waddada sida loo nadiifiyo, waad arkaysiin. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, aan ku boorinayo 17-ka degmo ay ka kooban tahay in ay isu xilqaamaan sida degmada Shibis iyo degmada Yaaqshiid ay caawa isku xilqaantay ee ay wadnaha waddada wadnaha ay u hagaajisay, iyadoo ka soo bilowday Sanca ayna ku geysay jirdi afarta jirdiina ku geysay. Insha Allah waxaana sii jecelnahay inaan mataas ka sii wadno oo aan ku sii geyno ilaa meesha ugu dambaysa waddada.
Horumarada waxaa loo tiriyaa dhinaca isu socodka ganacsiga oo noocyo kala duwan leh. Waxaa arrintaasi loo aanaynayaa amniga oo aad u wanaagsan, ciidamo gaaf wareega ayayna degmadu leedahay. Haweenku si weyn ayay ugu dhex muuqdaan ololayaasha dhinaca nadaafadda. Dad kale ee degmada deggan mar walba ayaa lagu guubaabiyaa in ay qaybtooda qaataan. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa ku guubaabisay bulshada ku nool degmada Shibis in si wada jir ay ugu qayb qaataan ololaha nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada.
Waxaa bilaabanayo ifafaale iyo horumar badan. Markii aan imid waa uga mahad celinaya guddoomiye Safiya oo runtii igu casunta caawa halkan inay iguna yeertay inaan dhiirigeliyo una imaado haweenkan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Shibis iyo Yaaqshiidoo wada shaqaynayay. Waxaa iigu yaab badnaa in aan dhallinyarada harqaanka tolanayana intaan la hadalnaan dhahna dalka Soomaaliyeed waan leenahay, kaala dalka wax ka xaaq, waa diyaar. Dadku keliya waxay u baahan yihiin maamulka inay ayagu u tagaan dadka oo dadka ay la hadlaan. Waxaa kaloo aan arkayay PlayStation ayadoo la ciyaarayo, albaabadii in loo laabay, soo damiyeen. Qof walba aan dhahnay 2 daqiiqo, halka uu ka yidhi madaxweynuhu qof walba oo muwaadin oo isxilqaan ama 2 saac ama saaca dalka u shaqee. Waxaan ku nidhi dhallinyaradii 2 daqiiqana Allaha ka dhigee, waddadan adigoo mas-uula inaa martaa laga yaabaa, hooya kaale wax ka xaaq, way oggolaadeen.
Maamulka sare ee degmada waxa ay qorshaynayaan sidii loogu dhabayn lahaa hirgelinta sumcadda uu xambaarsan yahay qorshaha guud ee dhinacyada amniga, horumarka adeegyada bulshada iyo in ay ku guulaystaan tartanka bilic soo celinta degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Safiya Sheekh Cali Jimcaale, ayaa kula dardaarantay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Shibis in doorkoodu ay ka qaataan horumarka dhinaca bilic soo celinta degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Qof walbana waxaan dhihi lahaa allihii rasuul ka baq, hooyo maskiin ah maalin walba hortaada inay nadiifisa xaq ma aha, gurigaaga hortiisa naga nadiifi. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa bulaacadaha guri walba oo Shibis ku yaala waxaan u geynaa warqad oo digniin ah inay hortooda naga nadiifiyaan, bulaacadahana biyaha ay joojiyaan. Caawa wixii ka dambeeya qofka aan ku aragno ganaaxuu mutaysan doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Shacabka mar walba waxaa laga dalbaa in laba arrimood mar walba ay xoogga saaraan: amniga iyo iskaashiga ay ku gacan siiyaan horumarka degmadooda. Tani waxa ay muujinaysaa isbedelada caasimadda guud ahaan. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.